Ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga hoose sare ee Puntland ayaa lacagta ay ku qabsan jireen xalfadaha waxay ku wareejiyeen dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan kaamka Danwanaag ee ku yaala duleedka Gaalkacyo. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga Cabdilaahi Yare.
Ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee sare ee Puntland Gaalkacyo ayaa lacagta ay ku dhigan lahayeen xafladda qalin jabintooda waxay raashin iyo lacag cadaan ah ugu geeyeen 153 qoys oo ka mid ah dadka kusoo barakacay kaamka Danwadaag ee magaalada Gaalkacyo. Ardayda ayaa halkaasi ugu tegay dadkaas islamarkaasina usoo qaybiyey raashinka iyo lacagta. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka dhacday geed hoostii ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Puntland, Cabdalla Axmed Cabdalla.
Waxa weeye fasalka sideedaad qalinjibintoodii ama sagootintoodii ama qalin bedelashadoodii ayaanu maanta u taagannahay, taasoo maanta waxa weeye baahida ka jirta waxa weeye gobolka Mudug qayb liblaxle ay ka qaadanayaan oo ay waxa weeye ku tabaruceen waxa weeye kharashaadkoodii ay ku dhigan lahayn xafladdii fasalka sideedaad. Waxaanu leenahay si fiican baad samayseen, arrin wanaagsan oo ku dayasho leh ayaad samayseen, ajarkeeda iyo xasanaadkeedana Ilaahay xaggiisaad ka sugaysaan. Waxaad kaloo idinku jeceshiin aad u niyeysateen imtixaanka fasalka sideedaad inaad ku gudubtaan Ilaahay amarkiis. Waxaan rajaynaynaa ducadaas Ilaahay inuu naga aqbalo.
Qaar ka mid a macallimiinta wax ka bara qaybaha kala duwan ee iskoolka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Iskuulka Puntland ee qaybihiisa kala duwan wuxuu maanta diray fariin aad u weyn, fariintaasoo ah hadduu qof walba oo jooga Gaalkacyo markuu bisha soo adeeganayo uu iska reebo 1 kiilo oo bariisa, waxaa laga yaabaa inay ku nooshahay magaalada Gaalkacyo 500,000 oo qof. Marka hadduu qof walba iska reebo kiilo bariisa markuu soo adeeganayo, waxaa caddaanaysa halkana ka muuqata in qof qaxootiga u dhow magaalada Gaalkacyo inay maalin walba si fiican u casheyn karaan.
Waxaan u rajaynayaa ardayda taagan bacadkan imaatay soo booqatay walaalahooda u baahan in markasta la kaalmeeyo, u baahan kaalmada Ilaahay ma ahaanta dadweynaha. Tan dadku waxba ma kaafin karto, laakiin midda Ilaahay baana kaafin karta. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, maan ka baryaynaa in naga dulqaado abaarta jirta hadda dad badan halakaysay. Inta yar oo ay keeneen ardayda dugsiga hoose dhexe Puntland iska soo aruuriyeen qaybaha oo dhan, ma aha keliya ay soo aruuriyeen, sidaad keliya soo aruuriyeen. Waxaa soo aruuriyey dugsiga hoose dhexe Puntland dhammaantiis oo iskaashanaya ayaa soo aruuriyey. Waxaan leenahay dugsiyada kale oo ka jira gobolka inay ku daydaan.
Ardaydii raashinka iyo lacagta u geeyay barakacayaasha ku dhaqan kaamka Danwadaag ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Cirko aan daruur lahayn, cirifyadii qaawan, dugaag iyo duurjoog, dugsigii diin ka bixi waayey, shimbirihii ma duulaan. Daa'imow risiqa samadaada yaalla dunida noolaysto, suuratu daariyaad adaa dira malaa'ige.
Abaar adag iyo dhibaatooyin baa la galay, dadkii idilkood boon bay u dhimanayaan, dadkeennii gebi ahaan gaaja dubatayey, gaajiyo siliciyo xanuun bay u dhimanayaan.
Mas-uul ka socday kormeerka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland ee gobolka Mudug ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Way ka bedelan tahay runtii xafladihii hore ee la qaban jiray. Aniga hadda kormeer ahaan dhowr xaflad baan ka qayb galay oo meel fiican lay fariisiiyey, oo xabad sharaaba lay siiyey, oo xabad biya uu qabow lay siiyey, oo lay maamuusay. Laakiin midaanu maanta biyo qabow layma siin, xabad sharaaba layma siin. Wax alla wixii lay siin lahaa maca ciyaalku xafladda dhiganaya waxay ay cabi lahaayeen oo qabowaa waxaa la siiyey qaxootigan. Waxaa la yidhi dad naga mudan baa jira, meeshii annagu xaflad $1000 ku bixi lahayn waa inaan $1000 iyo intii ka badan inaan uruurino lacagtaas oo aan raashiin ku gadno oo dad mudan oo u baahan oo maanta dabka ka dansaya inaan siino meeshii aan ku kifaaxi lahayn. Arrinkaas waa arrin cajiiba oo maxaan ku yidhahdaa annaga wasaarad ahaan naga aad aan ugu qanacnay.
Soomaaliya toosoo toosoo tiirsadaye abarti natandarane taageera weligiine calayow tilmaawamba midabkan godaagniyo.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.